Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamij xasaasi ah. Channelka aad igala socotana waa channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay channelka, ha iloobin inaad subscribe saarato, calaamada gambaleelka furato. Waa 9-ka bisha 11aad 2024. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah: qayladhaan xoog leh ayaa ka timid guddigii uu Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, uu u magacaabay dib u eegista doorashada madaxtooyadu ay rabto. Guddigaasi labada aqal Aadan Madoobe uu ku dhawaaqay waxaa ka hor yimid saamilayda siyaasadda, dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda, waxaana lagu saleeyey arrin muhiim ah in bulshada loo faahfaahiyo. Barnaamijka qayladhaanta ka timid guddigii doorasho ee Aadan Madoobe uu yiri doorashada madaxtooyaday dib u eegayaan ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa. Guddi laba aqal ka kooban maxay qaban karaan oo sharciga iyo dastuurka uu qabaa? Shaqo ma ku leeyihiin inay dib u baaraan ama ay dib ogis ku sameeyaan doorashada? Dastuurku taa ma qabaa? Hadday jawaabtu tahay maya, maxaa la gudboon Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Ummaddu ma iska indhatiri karaan arrin aan sharcigu qabin oo maanta ay u bareerayaan guddoomiyihii baarlamanka iyo madaxweynihii dalka? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale, isla inta uu barnaamijku socdo, waxaan dul istaagi doonaa qorshihii ugu dambeeyey iyo damicii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halka uu marayo maanta 9-ka bisha 11aad 2024. Intuu barnaamijku socdo, macluumaadyada ugu dambeeya marxaladda guraacan ee doorashada dalka ayaanu isla eegi doonaa. Deganaan siyaasadeed dalkana waanu isla eegi doonaa, maadaama siyaasadii aynan deganayn, amnigii uu faraha ka baxay, ayadana waanu indha indhayn doonaa intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan idin rajeynaya daawadayaal. U diyaar garooba barnaamijkii oo faahfaahsan. Magacaygu waa Cabdullaahi Balwaan, waxaan ahay iftiimiye soo gudbiye xogaha qarsoon. Aniga shaqadayda haygu hifin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalkii wuxuu geliyey deganaansho la-aan siyaasadeed iyo mid amni, taasoo in badan oo bulshada ka mid a ay markhaati ka yihiin. Dal aan deganaansho siyaasadeed lahayn, dal aan deganaansho amni lahayn iyo qorshaha uu madaxweynuhu doonayo waa kaaf iyo kala dheeri, isma keenayo. Dalkii ayaa ka gudbay nidaam 4.5 ah, qof aan kala tashanayana malaha. War shalay maxaa Soomaaliya ku kalifay inay 4.5 u noqoto? Waxaa kalifay arrin dhacday iyo Soomaali isku kalsoonaa weyda. Qof walba gobolkiisuu aaday, qof walba deegaankiisuu dhistay. Wixii ka dambeeyey 1991-kii, markii ay jabhaduhu diideen dowladdii milatariga ahayd, Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre, nin walba wuxuu yidhi qof kale anigu ma aaminayo. Waxaa keenay in federaal la aado, dalku uu gobollo u yeesho, nidaam 4.5na la isugu yimaado. Waa dagaalkii qarribnaa ee dalkeenna dhulka geliyey ee jabhaduhu ay wadeen. Maantana waa la kala shakiyey bay ahayd 91-kii wixii ka dambeeyeen. Madaxweynuhu shakigii 91-ka ilaa iyo hadda xal looma heline, nidaam 4.5 aan ka gudbayaa, nidaam qof iyo codaan aadaya, qof aan kala tashanayana ma laha. Waxay ku biyo shubanaysaa madaxweyne annaguna noo talimayst, aan wada tashano. Haddii la diido, ii talimaysaa imaanaysa. Qofna qofka kale xabsi uguma jiro, qof qof kale maanta qasab ku haysta ma jiro. Haddaad maanta tiraahdo adiga kula tashan maayo, aniguna waxaan ku leeyahay ii talin mayst. Haddaadan adiga ila tashanayn, anigana kula tashan maayo. Waxaa meeshii ka baxaya wada tashan mayno. Ujeedaan sooma? Wada tashan mayno waxaa ku xiga ii talin maysid. Marka kula tashan maayo, wada tashan mayno, ii talin maysid weeyaan. Marka madaxweynuhu waddanka hadduusan lahayn degenaansho siyaasadeed iyo mid amni, waxaa annaga noo muuqda arrin halisteeda leh. Marnaba raalli kama ihin, Soomaalidu raalli kama aha, qof maanta raalli ka ah ma jiro dalkan inuu dib u laabto. Dhibaato badan baa laga soo maray, dib u heshiisiino iyo waqtiyo badan baa la geliyey. Intii dhimatay inta noolba dadaaladii ay qabteen madaxweyne maalin cad meel cidla ah uga tegay. Laakiin maanta meeshay marxaladdu marayso waxa weeye sharciga sidaan doonaan ka yeelayaa, qof aan kala tashanayana ma laha, cid dood ka keeni karta ma jirto. Qofkaan u arko inuu dood ka keenayana dee waa shambadaynayaayo, waxaan jirin baan ku tilmaamayaayo, meel kale baan arrintiisa u jihaynaya. Waa xanuun inteeda leh, wax la aqbali karana ma aha. Hase yeeshee ummadda Soomaaliyeed iyo wacyiga maanta jira ayaa muhiim u ah. Xasan Sheekh weli meeshii aad ku ogeedeen buu Soomaaliya ku dhegan yahay. Wuxuu rabaa doorashada dalka siduu isaga rabo inay wax u dhacaan. Wuxuu doonayaa muddo kororsi uu isagu rabo. Wuxuuna rabaa dalka inuu yidhaahdo waxaa iiga deji kara oo madaxweynaha i bedeli kara wuxuu noqon karaa oo keliya Madaxweyne qof iyo cod looga doortay 18-ka gobol ee dalkan. Goorma la gaarayaa taas? Goorma, madaxweyne, goormaa taa la gaarayaa? War waxaanan heshiis ahayn labadii gobol ee Muqdisho ku dheganaa, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo Banaadir, dadkii deegaanadaasi ayaan heshiisba ahayn. Madaxweynuhu, reer Shabeellada Hoose heshiis ma yihiin? Reer Shabeellada Dhexe heshiis ma yihiin? Hadda waa labada gobol ee Muqdisho ku dhegan. Jawaabtu waa maya. Dadka Muqdisho deganna heshiis ma yihiin? Jawaabtu waa maya. Halkeebaa wax laga raadinayaa marka? Meeshay maanta wax taagan yihiin meel u baahan ummaddu inay 100 jeer ka fikirto weeye. War maxaa ji socda? Guddoomiyihii golaha shacabka baarlamaanka, Sheekh Aadan Madoobe, awaamiirta Madaxweyne Xasan Sheekh uu fulinayaa. Guddiguu ku dhawaaqay, guddi labada aqal ka kooban, wuxuuna yidhi waxay dib u eegis ku samaynayaan oo ay go'aan ka soo gaari doonaan doorashada madaxtooyadu ay rabto oo aan raalli laga wada ahayn. Guddigaasi labada aqal uu ka kooban yahay waa la diray. Waxaa la yidhi waxaad aadaysaan baaritaan, baaritaankaas kadib waxaad soo gudbinaysaan doorashada madaxtooyadu ay rabto, kadibna golaha shacabka la keenayaa. Sidii dhici jirtaa dhacaysa, gacanta ha loo taago, ha la codeeyo. Kadibna Aadan Madoobe wuxuu dhihi doonaa codka golaha shacabka ugu badan waxay taageereen doorashada uu Xasan Sheekh. Waa meeshay wax u socdaan. Haddaba su'aasha sharciga ah ayaanu ka eegaynaa. Annagu waxa ay Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh rabaan danka ma lihin, laakiin dastuur ma tahay labada aqal guddi ka kooban doorasho go'aan ma ka soo gaari karaan? Horta taas dastuur ama sharci ma tahay? Taasaan isweydiinaynaa. Jawaabtu waa maya. Dastuurku wuxuu qabaa shaqooyinka ay qaban karaan labada aqal guddi ka kooban waa doorashada madaxweynaha, waa dib u eegista miisaaniyadda, waa dib u eegista dastuurka. Arrimaha miisaaniyadda, dhaqaalaha, doorasho madaxweyne oo labada aqala iyo hadduu Alla ku idmaayo dib u eegis dastuuri shaqa ku leeyahay. Marnaba arrimo doorasho sharci iyo shaqo kuma laha guddi labada aqal ka kooban. Laakiin arrinta ay Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh wadaan waa la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan. Meeshaan annaga rabnaan u jihaynaynaa dalka, qofna kala tashamayno. Dee haddii aan laysla xisaabtamayn, cidna aanan cidda kale taladeeda aynan dhegaysanayn, sida aan rabaan gaariga u wadayaa weyaan, meeshaan rabaan gaariga ka ridayaa, meeshaan rabaan wax u dhigayaa, cidaan kala tashanayana malaha. War wuxuu haddaysan sharci ahayn, yaad berri la hor imaanaysaa? Guddi laba aqal oo aan sharciga waafaqsanayn arrin ay go'aanka soo gaaraan, halkeebaa berri la geynayaa? War sideebaa berri loo fasirayaa? Halkeen berri ku jihaynaynaa? Intaa ma la isweydiiyo? Maya. Ma la doonayaa in la isweydiiyo? Maya. Berri maxaa soo socda? Waa la ansixiyey guddigii labada aqal, hawshii ay qabteen waa sharci. Hadday sharci darro tahay xataa waxaa lagu leeyahay waa sharci. Bal aan aragno xaaladaasna meesha ay ku biyo shubato hadduu Alla idmo. Sida muuqata waa sida ay Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh rabaan in dalka laga dhigo. Qof bini aadana oo Soomaali ah oo xaq u leh Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekhna aynan jirin inay wax ka weydiiyaan. Shacabku xaq ma laha, saamiladu xaq ma laha, ummadda Soomaaliyeed xaq ma laha. Berri markuu qof ka mid ah arrintaas bannaanka uga istaagana, Xasan Sheekh intuu cararo ayuu dowlad shisheeye intuu tago wuxuu leeyahay waa in qofkaasi laga qabtaa. In madaxweynuhu adaa lagu celin waayo maalin kastaba dal shisheeye haddaad u dacwooto, marka horena aad tirahdo aniga qofna kala tashan maayo, ummadda Soomaaliyeed waxay u tahay la yaab. Maalina isagaa dadka cayrinaya, maalina isagaa ka dacwoonaya, maalina isagaa lay kuu joojin maayo. Marka haddaad shalay kuu joojin maayo tiri, ood maantana dacwad ka tahay, ood berri haddana aad leedahay la tashan maayo, halkee bay arrintu ku biyo shubanaysaa? Wixii kusoo kordha marxaladahaasoo dhanna waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda. Waa haddii aad ku xiran tahay channelka YouTube-ka Aftahana Production, waa haddii channelka aad subscribe saaratay, calaamada gambaleelka furatay. Marka sidaa darteed jadwalka maanta 9-ka bisha 11aad 2024 barnaamijyadu waa isdaba joog. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.